Waa sun iyadana, waa suntii madow ah iyadoo caddaan waaye. Waa Jordan. Waa ka. Konkoorka camal waa, haa, konkoorka camal waaye. Jordan laga keenay. Marka waa shilintii xataa dhulka, xataa cayaanka dhulka waa dilay. Neef korkiisana waa ka dilay, cayaanka dhulkana waa dilay.
Waxaan ku suganahay suuqa Siinka Dheer oo ah suuqa ugu weyn ee lagu iibiyo geela. Xarunta daryeelka xoolaha ee Dunyo ayaa halkan waxa ay ka samaysay bandhig ay ku soo bandhigaysay daawooyin tayo leh oo markaasi loogu talagalay xoolaha kala duwan sida geela, lo'da, ariga iyo doorada iyo waxyaabaha kale ee la halmaana. Sidoo kale xaruntan waxaa wacyigelin ay u sameynaysay dadka xoola dhaqatada ah iyo kuwa xoolaha ka ganacsada ee halkan ku sugan sidii ay uga warqabi lahaayeen caafimaadka xoolahooda. Halkan waxaa lagu soo bandhigay daawo tayo leh oo weliba qiimo jaban oo 50% ay ku heli karaan dadka iyagu markaasi xoolaha ka ganacsada iyo kuwa dhaqdaba. Waxaana barnaamijkan looga gol leeyahay sidii xoololeyda ay u heli lahaayeen daawooyin tayo leh marka laga yimaado daawooyinka kale aan tayada lahayn ee suuqa yaalla. Xaruntan ayaa waxa ay xarumo kala duwan ay ku leedahay Muqdisho iyo gobollada waddanka Soomaaliya iyo gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha. Sidoo kale bandhigan oo soo socday muddo sanad ah ayaa waxaa laga soo sameeyey Balcad, Kismaayo, Baydhabo iyo qaybo kale oo ka mid ah gobollada waddanka Soomaaliya. Waana maalinkii ugu dambeysay ee lasoo gabagabeynayey barnaamijkan oo soo socday muddo sanad ah, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen xoololey aad u fara badan. Qaar ka mid ah howlwadeennada xaruntan iyo sidoo kale taabageliyaasha ayaa iyagu waxa ay ka hadlayaan barnaamijkan iyo sida ay uga faa'iidaysteen xoololeyda iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi ay xambaarsan yihiin daawooyinka halkan lagu iibinayo ee loogu talagalay xoolaha.
Maanta suuqleyda inaan jaanis ku siino inay helaan daawo tayo leh oo qiimo jaban. Marka daawooyinka meeshaan yaalla waxa oo dhan waa daawada xoolaha oo waxay iskugu jiraan suntii xoolaha shilinta lagula dagaalamayey, macaadintii xoolaha la siinayey oo jirkooda anficaysay, fitamiinaadkii, daawooyinkii qalajaashii lagula dagaalamayey cudurrada xoolaha, sharoobooyinkii lagu dilayey gooryaanadii. Marka nooc walbo daawo xoolo oo tayo badan ayaa meeshaas kugu keenay, anagoo dadka usoo bandhigayno dadka xoololeyda ah inay ka faa'iidaystaan daawadii oo maxaa la qiimo sare ahayd oo qaaliga ahayd ama qiimahay joogtay oo kala bar aan ku siinayno ama wax ka hooseeyo si jaaniskan ay ugu faa'iidaystaan.
Dr. Xasan Cabdi Nuur oo ka mid ah bahda dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee Dunya Veterinary Service. Maanta waxaan halkan u nimid oo ah suuqa geela ugu weyn gobolka Banaadir ee Siinka Dheer, in shirkaddu waxay dalka keentaa daawooyin xoolo oo weliba kuwa ugu tayada sarreeyey. Marka in daawada shirkaddu keentay iyo dadka xoololeyda la isbaro ayaa runtii maanta halkan shirkaddu bandhig daawo ugu sameynaysay. Waxaan aad ujeedaan oo dhan waa daawooyinkii xoolaha, weliba si gaar ah kuwa shirkaddu keento ayada leedahay oo kambani gaar u ah. Dhammaantoodna waa wixii loo isticmaalaya xoolaha guud ahaan nooc walba yihiin. Si guud bandhigan waxaan ugu tala galnay in daawada iyo xoololeyda la isbaro, daawooyin weliba kuwa ugu roon, maadaama suuqa dadku xoololeyda daawooyinka way wada gataan, way wada yaqaaniin, laakiin mar kasto in daawooyinka tayada leh ee xoolahan u fiican, dadka xoolaha iskalena u fiican inaan isbarno ayaan runtii bandhigan maanta halkan ugu sameynaynay. Weliba si discount fiican loogu sameeyo 50% oo markay Bakaara ugu imaan lahaayeen, shirkaddu Bakaare xarun ku leedahay, Bakaare degan tahay, markay Bakaara ugu imaan lahaayeen qiimihii Bakaara mid ka yar ayaa uun fadhigooda loogu keenay. Guud ahaanna waa daawooyinka xoolaha loo isticmaalo kuwa ugu tayada sarreeya, ugu fiican. Waxaan jecelnahay insha Allahu inay xoololeydu ka faa'iidaystaan bandhigaana qaybka ah maanta.
Magacaygu waa Cabdinaasir Sheekh oo ka socda programka IRIS. Maanta waxaan joognaa suuqa xoolaha ee Siinka Dheer, suuqa especially suuqan inta badan waxaa uu lagu kala gadaa geela. Maanta halkan waxaan ku sameynaynaa annaga oo support garaynayno ama sponsor garaynayno kambaniga Dunyo bandhig daawada xoolaha ah. Runtii bandhigan waxaa loogu talagalay in bulshada Soomaalida xoolo dhaqatada ah, gaar ahaan geeleeda, ganacsatada iyo dadka geela iska leh, inay helaan daawo tayo leh oo ay u helaan xoolahooda, midka jiran, kan la rabo inuu wax soo saar fiican yeesho. Marka muhiimadda barnaamijkan maanta waa inaan bandhiga dawooyinka dadka la baro tayada leh, si ay uga kaaftoomaan daawooyinkan tayada lahayn ee suuqa ku jira ee aadka waxaa waye waayadan dambe usoo batay. Arrinta ugu muhiimsanna waxaa waayaan in isku xirka dadka mataqaanaa bixiya adeegyada caafimaadka xoolaha Iyo dadkii xoolaha lahaa iyo ganacsadii xoolaha ka shaqaysanaysay la isku xiro oo isku xir fiican loo xiro. Waana taa midda ugu muhiimsan oo ka shaqeynayo programka IRIS, oo inta badan la shaqeeya private sectorka, si mataqaanaa dadka xoololeyda ahaa loogu qabto adeegyo waxtar u leh.
Dr. Cabdirasaaq Mira Xaashi, guddoomiyaha xarunta daryeelka xoolaha ee Dunyo, oo gabagabadii barnaamijkan ka hadlay ee wacyigelinta iyo sidoo kale daawooyinkan tayada leh ee raqiista ee xoolaha laga iibinayey ganacsatada, ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan loogu talagalay sidii ganacsatada iyo sidoo kale ee dadka kale ee xoolaha dhaqda ay uga faa'iidaysan lahaayeen ayna u heli lahaayeen daawooyin tayo leh. Waxaana uu tilmaamay in barnaamijkan uu noqon doono mid joogto ah oo sii socon doona.
Alxamdulilah wathanaa lillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Barnaamijkan maantay waxaan joognaa suuqa Siinka Dheer ama suuqa ugu weyn geela Soomaaliya. Annaga qaybta aan hadda uga talagalnay ama suuqa u nimid waa qaybta caafimaadka xoolaha, veterinary ama dadka si u yaqaaniin xanaanada xoolaha. Waa shirkad ka ganacsata dawada xoolaha, xanaanada xoolaha noocyadooda kala duwan, ama xoolo yar ha noqdo ama xoolo waaweyn ha noqdo. Si gaara maanta halkan geelaan u nimid inaan dadka geeleyda marka horeba la macaamili jirnay xerooyinka magaalada kule ama baadiyaha kule la macaamilnaa. Waxaan ula macaamilnaa inaan dawooyinkoodii siino, inaan talabixin siino, inaan xoolaha u daaweyno, inaan la macaamilno problemyo kastoo haysta talabixintooda siino. Sidii annagoo aan waxaan ugu talagalnay inaan maanta u soo dhowaano, aan suuqa ugu nimaano si hoose dadkii hore lala joogi jiray iyo dad ka bedelanba aan suuqa isku baranno, dawadiina suuqa loogu soo dhoweeyo, qiimo dhimis nooc ka mid a qiimo dhimista dawooyinka loogu samay karo. Problemkaasa maanta aan ka nimid inaan ka xalino dadka, aana u soo dhowaano. Ficlan Ilaahay baa ku mahadsan jala jalaalu, intaan malaynaynin in ka badan nagu noqotay macaamiishii, intii aan ka filnay in ka badan nagu noqotay. Hadda gaab yar dawooyinkii iyo intaan malaynaynin in ka badan aan aragnay. Ilaahaan uga mahad celinaynaa. Waxaana insha Allahu samaynaynaa inaan inta ka badino bandhigyada, inaan dawooyin ka tayo badan dadka u keeno. Waxa ay raadinayaan dadku culaysyo badan oo haysto ama xoolihii ay yihiin, dawooyinkii tayadoodii oo suuqa culays badan ka yimid. Saas darteed waxaan rabnaa inaan u soo dhowaano annaga iyo xoololeyda aan isu baahnayn, dawadii aan ayaga u keennay aan u soo dhoweyno, aan tusno, aan u sharaxno, aan fahansiino waxaan waxay yihiin iyo waxay u tari lahaayeen iyo faa'iida ay ka heli lahaayeen. Sidaas darteed aan suuqa ugu nimid. Alxamdulillah, natiija aad u fiicanana kala kulnay, dadka aad inoo soo dhoweeyeen.
Mid ka mid a dadka xoololeyda ah ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay dareenkiisa isaga oo soo dhoweeyey barnaamijkan.
Ilaahay baa mahad iska leh, uma shirkadda Dunyo aad iyo aadaan bandhigga maanta ay ku samaysay suuqa weyna Siinka Dheera xoolaha aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Runtii bandhigga oo mudan iyo daawada iyo dhaqaatiirta isla socotaahi oo mudan in laga faa'iidaysto, aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay xoololeyda noocyadeeda kala duwan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Siinka Dheer.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.